Qarax xoogan oo jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa baraqanimadii Isniinta 22-ka Julaay waxa uu ka dhacay afafka hore ee hotel lagu magacaabo Afriik oo ku yaala wadada isgoyska kilomitir 4, gaar ahaan dhanka aada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Qaraxani oo ahaa mid loo adeegsaday gaadhi laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo Nooha ayaa burbur xoogan soo gaadhsiiyey guryo ku yaala aagga uu ka dhacay. Sidoo kalena waxaa khasaaro badani uu kasoo gaadhay baabuurtii wadada maraysay xilligaasi. Gaadiidka gurmadka degdega ah iyo ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo goobta soo gaadhay ayaa daabulay dadkii ku waxyeeloobay. Sidoo kale ciidamada booliiska ee dowladda ayaa waxa ay xidheen gebi ahaanba wadooyinka soo gala halka uu qaraxu ka dhacayo, sidoo kale kuwa ka baxa, iyadoona halkaasi ka celinayay dadka shacabka ah ee socdaaliyey. Inta la xaqiijiyey 15 qof ayaa ku dhaawacantay, sidoo kale 12 ruux ayaa ku dhimatay. Waxaana xilliga qaraxani uu dhacayay wadadani ahayd mid aada u mashquul badan, maadaama ay isticmaalaan dadka kasoo baxaya iyo sidoo kale kuwa gelaya garoonka diyaaradaha. Goobjoogayaal goobta ku sugan ayaa Codka Bariga Afrika waxa ay u sheegeen inuu geystay qaraxani dab xoogan oo ka kacay kaalimo shidaal, maadaama goobta qaraxu uu ka dhacay ay tahay meel ay ku yaalaan kaalimo tiro badan oo shidaal. Dhinaca kale, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sakiya ah oo war qoraala kusoo qortay mid kamid a baraha ay ku isticmaasho bulshada ayaa waxa ay tilmaamtay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay fashiliyeen gaadhi laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo ay noociisa ku sheegtay Toyota Noah, iyadoona xustay in dad shacab ah ay dhimasho iyo dhaawac kasoo gaadheen, sidoo kalena dadka halkaasi wax ku noqday ay kamid ahaayeen askar ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Qaraxani ayaa noqonaya kii labaad ee bil gudaheed ka dhaca agagaarka kontaroolka laga ilaaliyo garoonka Aadan Cadde, waxaana xusid mudan in weli ay xidhan yihiin qeybo kamid ah wadooyinka Muqdisho, sababa ay dowladda Soomaaliya ku sheegtay in lagu sugayo ammaanka gobolka Banaadir. Ciidaha Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.